Wiilkan isqariya. Tabinteennan waxaynu ku eegaynaa mid ka mida warbixinaha ku saabsan nolosha shakhsi iyo shaqeed ee shakhsiga loogu hadalhaynta badan yahay warbaahinta iyo fagaarayaasha siyaasadda ee ay Soomaalidu ku kulanto. Waa shakhsiga ugu caansan bulshada dhexdeeda, kaasoo aan ahayn madaxweyne xil haya ama mufti caalim ah oo diinta meerinaya. Waa nin aan dad badani la kulmin, shakhsiyad ahaan qarsoon, isna qariya, balse dadka aan ka qarsoonayn. Waxa uu yahay qof kartidiisu gaadhsiisay mustawaha awood shakhsiyadeed ee qof yeesho, saamaynteeduna gaadhay gees ilaa ka gees, kana tallowday xuduudaha. Ma jirto xog daabacan oo laga hayo, meelna kuma qorno xogtiisa shakhsiyadeed ee gaarka ihi. Halka uu ku dhashay ma jirto cid si qeexan u haysa. Waa suxufi baaliq ku ah garnaqsiga iyo abuuridda ubucda. Waa siyaasi aan la saadaalin socodkiisa, xisaabta siyaasaddu aysan si fudud ku dhaafin. Waa sirdoon aan la dhagrin. Safar waxbarasho oo aan cayinayn ayuu ugu baxay Bakistaan iyo Suudaan, walow wakhtiyadu ay aad u koobnaayeen. Dadka ay isla soo shaqeeyeen waxay u yaqaanaan nin leh han u gaar ah. Hankiisa ugu weyn ma aha kursiga siyaasadeedka Somaliland, balse waxa uu hamuun qabaa inuu magac kaga tago quluubta Soomaalida. Taageerayaashiisu waxay u yaqaanaan hoggaamiyaha aan la mucaaradin. Mucaarad iyo muxaafid, waa ninka ay qirayaan. Cid kastana waxayba isku raacsan tahay sumcaddiisa shakhsiyeed, magaciisa baahay inay ka dhigayaan wiilkan isqariya mid dhextaal u noqon doona siyaasadda Soomaalida.
Dadaalkaas runtii waa ku ammaanan yahay oo waana ku fiican yahay wakhti badan iyo time badan inuu geliyo oo nin commitmentiga, ani waa jeclahay dadka commitmentiga leh oo inay rabaan waxa ay sameynayaan ay ku gaaraan, aragtida leh, mowqifka leh, dhinacaas waa iga cajabgeliya.
Intan ka aqaano waa nin go'aan leh. Laba kelmadood baan kuu sheegay oo af Ingiriisa oo macnaynaya waxaan u dan leehay inaan ka idhaaho. Kelmad waxaa la yidhahaa smart, waa qof garaad weyn leh. Midna waxaa la yidhahaa cunning, waxa weeye nin qof xeelad badan, dacwada xeelad badan baa la dhahaa. Wuxuu doonaya wuu yaqaanaa, meeshu u socdo wuu yaqaanaa.
Ninka da'da yar leh ee aqoon-yahanka ah ee maskaxdiisa tuujiyey ee loo baahan yahay in lagu daydo, ee magaca caankaa kule bulshada dhexdeeda, bulshada Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana bulshada reer Somaliland, waa tooshka siyaasadda. Ilaahay ha u barakeeyo tooshkaas siyaasadda.
Barkhad Saleebaan Galaal, aad iyo aad baan ugu xidhnay tooshka siyaasadda.
Tooshka siyaasadda aad baan u salaamayaa. Waa TV dhawaaqiisu dheeriyey, runtii wax badanna faa'iideeya.
Wiilkan isqariya, mucaarad iyo muxaafid waxay u yaqaanaan nin hal adag, doonistiisa aan qarsan. Sidoo kale waa nin aan ka shaqaynin siyaasadda dimindaabyada ah, waana sababta uu weli u sii ahaan doono dheemanka la wada baadi goobi doono iyo jawharadda qaaliga ah ee ku dhex jirta siyaasadda Soomaalida.
Waxaan ka qoslayaa tooshka siyaasadda. It's funny.